Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa ku biiray maamulka Hiiraan State. Ciidamo ka tirsan booliska maamulka Hirshabelle oo ka gadoodsan mushaar la'aan 4 bilood ah ayaa xirtay wadada dheer ee laamiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa hakad geliyay muddo saacado ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadada laamiga ah, gaar ahaan afaafka hore ee saldhigga booliska Beledweyne, kuwaas oo qaarkood la hadlay warbaahinta. Waxa ay sheegeen in ay sii xiri doonaan meelo badan oo muhiim ah sida labada buundo ee Liiqliiqato iyo Buundaweyn. Mid ka mid ah askarta ayaa sheegay in lacag dhan $400 ay ka maqan tahay oo ah mushaarkii uu ku shaqaynayay, wuxuuna xusay in ay ku biirayaan maamulka Hiiraan State ee Cali Jeyte Cusmaan uu madaxweynaha ka yahay. Hirshabelle waa maqaayadda Cali Guudlaawe uu leeyahay, ha raadsato ciddii maqaayadaasi uga shaqayn lahayd. 4 bilood lacagteeda ayaa naga maqan oo awalba $100 ahayd oo aan dhar iyo rasaas ka gadan jiray. Waxaan caddaynaynaa in aan ku biirayno maamulka Cali Jeyte Cismaan uu madaxweynaha ka yahay ee Hiiraan State, ayuu yidhi mid ka mid ah booliska gadoodsan. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Hiiraan State ayaa lagu sheegay in ay maanta ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay ku biireen 250 askari oo kasoo goostay maamulka Hirshabelle. Ciidanka oo gaaraya 250 askari ayaa maamul hore ee Cali Guudlaawe aan ka helin xuquuqdii mushaariga ahayd ee ay ku lahaayeen muddo 4 bilood ah, taasi oo keentay in ay isaga soo cararaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdilcasiis Axmed Cadow oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Sare Cabdilatiif Faarax Aadan iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xaash ayaa ciidankii oo xirtay wadooyinka Beledweyne ku qanciyay in ay kusoo biiraan ciidanka daraawiishta dowladda Hiiraan State ayna heli doonaan xuquuq joogto ah bil walba, taasi oo ciidanka ay durba aqbaleen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Hiiraan State. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ah mid dhabarjab ku ah maamulka Hirshabelle kadib ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle markii ay sheegeen in ay ku biireen ciidanka maamulka Hiiraan State.